Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Faracad ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo markaasi la soo gudboonaaday dadka ku dhaqan deegaanka Faracad, oo sida wariyaha Somali Channel Saciid Cabdullaahi Tiijo kusoo waramayo, islamarkaana booqasho halkaasi ku tegay, ay u jirto 28 kilomitir dhinaca iyo deegaanka Badhan. Waa kan Saciid Cabdullaahi Tiij oo warkan inoo haya.
Waxaa weriyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel booqasho ku tageen deegaanka Faracad ee dhinaca waqooyi ka xiga degmada Badhan, wuxuuna qiyaastii u jiraa 28 kilomitir. Booqashadana aan ku tagnay deegaankaasi ayaa waxay salka ku haysay inaan u kuurgallo xaaladda nololeed iyo tan deegaan ee deegaankaasi ka jirta. Waxaanuna booqasho kala duwan ku bixinay qeybaha uu ka kooban yahay deegaankaasi. Deegaankan ayaa waxa aad ka dareemaysa marka aad gaarto abaarta ka jirta iyo biyo la-aanta. Waxaanuna booqanay biyo wareedadii ay ka cabi jireen, kuwaasaan mid mid u booqanay. Waxaadna ku arkaysaa inay ka jirto biyo la-aan aada u xun ay ka cabanayaan bulshada halkaasi degan. Sidoo kale waxaanu mid mid u booqanay guryaha ay dadkaasi degan yihiin si aan u ogaano xaaladda dhabta ay halkaasi ka jirta. Waxaanuna halkaa kula kulanay dad aada u tabaalaysan oo ay iskugu darsameen baahi nololeed iyo xanuun. Waxaanuna waraysi ka qaadnay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi.
Badan oo liita baa saa u jiifa. Gabadhaas gabadhaa waa qalalan tahay, waa qalalan yahay. Dad badan oo waayeela oo dhuljiifa baa jira. Dadkaas waa dad Ilaahay maanta idiin keenay oo aanu idin tusaynaa, idinkana mahad celinaa, idinka hay'adda ah iyo dadka aqoonyahankiina aanu idinka mahad celinaynaa. Marka waa dadkaas.
Cudurka maxaa la dhahdaa, adeer tiri?
Ya.
Cudurka maxaa la dhahaa gabadha ku dhacay?
Gabadha cudurka faalig baan ku malaynaa, cudurka faalig baan ku malaynaa.
Jeex weeye soo?
Jeex weeye, haa. Adinkaa iyo gacanta midigtaa weeye. Waa la jiifiyaa, waa la soo taagaa.
Xanuunsanayey 2, 3 jir isagoo 5 jir isagoo baa bayarka xanuunku helay. Ilaa taariikhda xanuunkaasi dhul badan baanu marinay, wax taageera oo aanu ka helayna ma jirin. Dhulku waa dhul oomanaa, waa dhul dhaxana, waa dhul dhib aad u dhib adag.
Xanuunka helay, adeer, muxuu ahaa marka inanka?
Xanuunku wuxuu helay dee xanuunkiisa Ilaahun baa garan kara, lakin dhul badan baanu marinay.
Laakiin wuxuu yahay lama garan. Intee jir buu hadda yahay marka? Intee sano wey?
Gaalkacyo waa geynay, dhul badan baanu marinay. Dhowr iyo toban sana xanuunku hayey.
Marka waa kala qusteen ikhtiraax.
Marka maya, dee wax baa wax awooddeedii baa meel la gaarsiin weydey.
Marka maxaa bulshada ummadda Soomaaliyeed ugu baaqisay, muslimiinta inay?
Muslimiinta waxaan ku baaqalay inay taageero aanu ka helno oo ay nagu taageeraan, dee nagu caawinaan bukaankiisa, dhaxanta, hooyla-aanta, haraadka, qaadisla'aanta la qaadi waayey. Inta waxaan ka rabaa inay naga taageeraan muslimiinta, wadaadada muslimiinta ayaanu ka codsanaa inay nagu taageeraan.
Deegaankan ayaa intii aanu booqashada ku joognay aad ka arkaysaa saameynta ay ku yeelatay abaarta iyo biyo la-aanta halkaa ka jirta, taasoo ka muuqatay deegaanka, xoolaha iyo bulshada halkaa ku noolba. Waxaana ugu dambeyntii saxaafadda kula hadlay deegaankaasi si ay warbixin guud uga siiyaan TV-ga Somali Channel ee booqashada ugu yimi odayaashii iyo indheedgaradkii deegaanka Faracad. Waxaana baaq u diray maamulka heer gobol, heer degmo, dowladda dhexe ee Puntland, hay-adaha iyo low qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada Maakhir, inay soo caawiyaan walaalahooda tabaaleysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu salaamaynaa saxaafadda nasoo booqatay baanu salaamaynaa, annagoo ah deegaanka Faracaday, odayaasha beesha u ah odayaasha, iyadoo aanu salaamayno. Salaanka bacdi, waxaana helay abaar adag oo aan sanadka dayrtuna qaban, guguna naga xuurahaa. Dadka wariyayaasha iyo aqoonyaha midtuna sii arkeen, baraagtu waa la arkay, waa naga wada maran tahay. Kama aanu arag baahiyadda hay-adaha waxbixiyaana ay maanta noo kow tahay. Horena aanu warbixintayada aanu dee odayaal niyinahay oo aanu soo aanan soo gudbinay, laakiin nasiib wanaagay maanta na soo gaadhay ee aanu u mahad celinayno dadka na soo gaadhay.
Deegaanka Faracad ayaa waxaa saameynta aada ugu weyn ku yeelatay abaarta, iyadoo bulshada halkaas arrinta ugu weyn ay ka cabanayaan ay tahay biyo la-aan, caafimaad la-aan, waxbarasho la-aan, kuwaasoo ka mid a baahiyaha asaasiga ee aadanaha. Waxayna walaalahooda muslimiinta ah ka codsanayaan inay waxay uu kala qaban karaan arrimahaas ay kusoo caawiyaan. Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Faracad ee gobolka Sanaag.